Sheekooyinka xiisaha leh waa doorashada golaha degaanka gobolka Banaadir. Waxaan arkay sheekooyinka horraacda ah, inkastoo aan ogahay anigu Cali Fahle ninka la yidhaahdo ee Cayr, ninka ugu ragsan wey waxa gobolka Banaadir guddoomiye degme ka ah, oo ninka degmada Hodan ka dhiga New York ka dhiga wey, soo aragto qurxiyo wey. Ninka raggaa limid siyaasiya waa ninka uu eersaday Madaala markuu afka la galay habeenkaasi. Haddaan ahaan lahaa nin ciidan badan leh, Madaala waa soo xiri lahaa. Inaha inuu Cali Fahle afka la galay hiidka ay gaaray beguma sheegay. Cayr haddaa Ilaahay ka boqo, haddaa Ilaahay ka boqo, Cayr waxaan ka taageeraa ninkii lahaa Sheekh Shaakir, nin leeyahay Cabdinaasir Xaashi Garuun oo ganacsada ah, iyo ninkaa la yidhaha Cali Fahle. Waxaan kaloo marka hore taageeri jiray oon u haystay inuu yahay ninka maanta Habar Gidir iyo Hawiye hoggaamin kara Mahad Salaad. Hadda xoogaa maalmahan hoosaa isu dhig arrintaas, laakiin saddexdaas nin yaan ka taageeraa. Calaa xaal, warkaa usoo laabto, degmada Hodanaa usoo laabto. Waxaa la yidhi Cayraa 9 xubnood ka helay, alxamdulilah, fiicanta, okay waaya. Sacadna saddexay ka heleen, haye. Saleebaanna labay ka heleen, Saruurna waxbay ka waayeen, haye. Walaakin waa Ceesla shanay ka heleen. Natiijada saasaa ka muuqato. Kow, Wadajirna Abgaal 13ay ka heleen. Kow, Habargidirna waxba kama helin. Waaba doorashadii ugu fiicneedba, doorashadii ugu fiicneedba wey weligeed. Waxaan wax hore loo helay ama la heli kara maba ahaba. Waaba doorasho cajiib ahaba, doorashada degmada Hodan dhahaysa Sacadaa saddex xubnood ka helay oo Saleebaana laba ka helay. Doorashada dhahaysa degmada Hodan waaba doorasho fiicanba. Waa magaalo Cayri Sacadaaba deganba degmada Hodan lagu sheegayba, yaa deganba, yaa kalaba deganba. Waaba degmo Cayri Sacde kaliya. Banaadir kaliya haddii lagu dhifto, haddii Banaadir iyo nambar 4 lagu dhifto, guriga garaacdayba guri Sacad. Hay, Sacadka lagu sheegayaba Wardhiigley iyo meesha la yidhaahdo iyo Holudaag iyo Hodan waaba magaalooyinkoodiiba. Meel kale saas isku raran waayaba. Saleemaankuna sidoo kale Hodan waxaa la rabaa inay xubno badan ka helaan, waa majority iyo deegaanka dhan ku faafsan ilaa balaag sii toban yihiin. Marka waa iska riwaayad, riwaayad wey, riwaayad, waa riwaayad. Doorasho lama dhigi karo, doorasho riwaayad wey. Hase yeeshee waxaa muuqata in la tijaabinayo iyadoo xaaladdu ay adag tahay, waa la tijaabinayaa. Culaysyo idinka aadan fahmi karinina way jiraan. Ani haddaa Hawiye la taliyo, waxaan dhihi lahaa: war maanta gaashaandhiggi baa haysataan, Hawiyo, gaashaandhiggi baa haysataan, dhaqaalihii dalkaa haysataan, caasimaddii baad haysataan, eerboorkii dekeddaa haysataan. Hawiyow, waxa iska halaynina hadda, waxa iska halaynina. Hawiyow, markay Daaroodka idin hayaan xukunkana ma harsataan, markaad idinka haysaanna kuma heshiisaan. Hawiyow, waa istaqaaniin ay ila tahayda joojiya dhubuq dhubuqda, joojiya talaxumada, joojiya. Wallaahi wabilaahi tallaahi waa eedaysin haddii maanta fursadda ay haysataan idin dhaafto oo dadka Soomaaliya si fiican u dhaqmi weysiin, oo idinku cadaalad isu fali weysiin, ood kibir qooqa jooji weysiin, oo shaatiyaashan atooteen jooji weysiin oo barowdhoqa. Wallaahi Hawiyo, maalina maanta inaad ogaan doontiin. Wallaahi berri inaanan dhehaynin waana la weero, daaladaana qabsaday, wow wow, intaa isoo firsa idaacadaha, inaana maalin kasto godob la idin gelay. Hadda ka fiirsada waxaad samaynaysiin. Waa Daari Cadowsa dhahaya degmada Hoda unukaa iskale, ha anunkaa le, ununkaa leh, ha ununkaa leh degmada Hodan, ha biqlayso.